Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas uu sii joogi doono labada maalin ee soo aadan. Sida aan ku baahinay xogaheenii hore, madaxweynaha Soomaaliya ayaa kala hadli doona madaxda dalkaasi sida uu usoo heli lahaa dhaqaale, maadaama dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay dakhli ay ku maareyso adeegyadeeda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dadaal ku bixinaya sidii uu xiriir ula sameysan lahaa Dooxa oo ah dal aada u garab taagnayd dowladii isaga ka horeysay ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka uu soo dhammaado kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed, ayaa lagu wadaa in labada madaxtooyo ay war kasoo saaraan natiijada kulankaasi kasoo baxda. Bishii Juun 2017, xasarad ayaa ka dhex bilaabatay dalalka Carabta markii Imaaraadka Carabta, Masar, Sacuudiga iyo Baxrayn ay xayiraad cirka, dhulka iyo badda ay kusoo rogeen Qatar. Xilligaas Soomaaliya ayaa dhexda u gashay, inkastoo ay dhexdhexaad ka noqotay, haddana dowladii Farmaajo ayaa la rumeysan yahay in ay la jirsatay Qatar. Kadib tallaabooyinkaasi waxaa aada u xumaaday xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, oo waxay dowladda xarigka u jartay Imaaraadka Carabta, oo markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay dib uu usoo celiyey xiriirkii labada dal. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.